Ifraax meelaan iskala nimid, meel la yidhaha Ireland. Qurbo waa soo wada aragnay. Dadka waxaa laga yaabaa marka la tahriibayo inay yidhaahdaan meesha barwaaqo inay taalay maleeyaan. Beero waaweynaa ku yaala Yurub. Qofka marka isagoo gaajoonoo rafaadsan oo wejiga dhaqdhaqanaa beertu isku soo sawira, social mediahu soo dhigaya. Qofkii Xamar joogay amba Soomaaliya meel ka mid wuxuu isleeyahay meeshu aaran badana, beerta lama cunaaye, noloshuna beerta maaha. Beertan dadaa iskale oo tabcaday, laamiga dadaa quruxsaday, miraayadaha dadaa iskale. Qofkan mujarad qaxooti waaye. Qofka tago ee guulaysto, tahriibka ka gudbo, wuxuu noqonayaa mujarad qaxooti oo saf u gelaayo amba lacag amba shaqo liidato. Ma heli kariyo inuu dhulka xaaqo, ma heli kariyo inuu shaqo fiican helo, ma heli kariyo inuu maqaayad ka shaqeeyo, hadduu helana mid xaaraana. Calaa ayi xaal, diinta Islaamka haddii aan usoo laabto, maxay tahriibka ka qabtaa? Tahriibka sidiisaba dhibaato waaye. Diinta Islaamka waxay u taagan tahay masaalix. Waxa la dhaho, waxaa la yidhaha waddiinu mabniyun cala almasaalixi fii jalbiha wa dar'i lilmafaasidi. Diinka wuxuu u taagan yahay dadka maslaxadooda inuu ilaaliyo. Islaamku wuxuu ilaaliyaa shan arrimood. Wuxuu ilaaliyaa oo waajibiyey in la ilaaliyo daruuriyaat alkhams wax la dhahay ee diinta, nafta, maalka, cirdiga iyo caqliga. Shantu way ku dayacan yihiin tahriibka. Marka koowaad, si toosa oo caamadu ay fahmi karto, tahriibka waxaa ku dayacan nafta, maalka iyo cirdiga. Ilaahay wuxuu le: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiina halaag ha ku ridina. Ilaahay wuxuu leeyahay, waad aragteen, walaa taqtuluu anfusakum, naftiina ha dilina. Tafaasiirta la siiyo waxaa ha isdilina. Nabigana wuxuu sheegay sal alla alayh wasalam, qofkii naftiisa dilo siduu isku dilaa aakhira lagu soo saaraya. Tahriibku waa isdilid loo qasday. Ragga qaar markaan nidhi war ha tahriibina, anu ninaan la kulmay xaafidulqur'aana, war dugsi aan kuu furno, tajwiid baro, muddo yar macallin qur'aanaan kaa dhigaynaa intaad tahriibi lahayd. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan tahriibo, wixii ka dhacaya ha ka dhacaan. Qofkaasma waxaan leenahay inuu dhimanayo ma ogeyn oo uma qasdin, mise wuu u qasday? Wuu tahriibay, wuu dhintay. Xaqiiqdii waa arrin dhaba oo dhacday oon anigu ogahay. Tahriibku marka waa qof u bareeray naftiisa inuu dilo. Shareeca islaamkana way xarimtay nafta in la dilo. Tahriibka waxaa kaloo labeeya idaacatulmaal, maalka oo la dayacaa ku jira. Lacagta lagu tahriibayo iyo midka la siinayo magafaha iyo midka jidka lagu maraayo iyo midka kulligeed isu geegey. Xataa qofka Yurub diyaaro u tago oo nabad ku tago, fiisa caadiya loo keeno, idaacatulmaala ku dhacay, maalkiisa wuu dayacan, waxba kama keenayo xagga wax yaallo oo idinkaga horeeyo. Jannatu dunyaa dad maleeyaan, laakiin dadaa isla hadal ku dhacay iyo waali iyo sharaf dhac ka helay, wax qiimaana male. Waxaa kaloo tahriibka laga helay qodobka saddexaad ee diinta ilaalinaysa, cirdiga, sharafti. Ragaa la kufsaday, gabdhaa sheegaysaane. Tahriibka ragaa cirdigooda loo gudbay, gabdho waa la baabi'iyey. Gabdhihii ayagoo ur lahay wada gudbeen, qaarkoodna saasoo kale dhibaataa meesha ku gaartay. Marka tahriibku saddexdaas si mubaashara loogu baaba'ay. Marka Yurub la tegey, laba arrinaa soo hartay soomaa shantii. Yurub marka la tegey, dadkii tahriibka maray ee jaahiliintii Suudaan iyo meelihii iyo dadkii maray ay ku dhibaateeyeen, markay u gudbeen waddamada Yurub maxaa dhacday? Naci ay qaadeen iyo caradii gashay, qaarkood way isla hadleen oo caqligiina wuu dhaawacmay. Waxaa ku dhacay amraad nafsiya waxa la dhacay. Caqligii shareecada ilaalinaysayna ayagoo isla hadlaya Yurub joogaan oo shoog ku dhacay, xataa Africa inay usoo laabtaan aan go-aan u ahayn, duruuf walba oo ku dhacdo meeshooda ku dhiman doona. Waxaa kaloo dhacay qaarkood markii dhibaatada ay arkeen ee Libiya iyo Suudaan ku gaarto, qaar baarka saaxiibadood lagala baxay, qaarna jidka rafaad ku maray. Xagga markay tageen oo xabsiga dhibka ay ku arkeen darteed, Islaamku waa ka baxnay dheheen, way ridoobeen. Qaarkood ilxaaday iclaaniyeen. Waxayna u iclaaniyeen dhibaato ku gaartay dad jaahiliina oo acraaba ay gaarsiiyeen iyo qabaa'il diinta 40 sano lagala dagaalayo oo lagu ilaaliyey diin la'aana dhibka u geystay dadka. Dadkii markay xagga tageen way gaaloobeen. Waxaan ogahay aniga la kulmay nin yidhi safka salaada anoo ku jiro aa lay dhahay madow gadaal soo mar, adiga Libiya gadaal soo mar aa lay dhahay. Waa nin acraabiya, muxuu ku dhihi waayey? Alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan wa ajdaru an laa yuqiimu xuduud Allah. Marka nin acraabiya waa islaamka ma aha waxaas, waa qof acraabiya waxa sameeyey. Dadka qaar marka eedii waxay u saariyeen islaamka, islaamkay ka baxeen. Marka shanta arrin ee islaamku ay ahayd in la ilaaliyo oo waajibiyey tahriibka, shanta arrinba meeluu uga dhacay. Si kooban haddaan hadalka intaas kasoo koobo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.